Hadalka kor u qaadaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaa shirka jaraayadan u qabanay aflagaadooyin fara badan oo ka dhacay gobolka Awdal, aflagaadadaas oon cidna waxba reebin, cid walba ay ka hadashay, oo qoladii xitaa xisbigayga ahayd ee gobolka mas-uuliyiintii ugu sarreysay ay ka hadleen oo lagu aflagaadeeyey, siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolkan Awdal oo la yidhi waa fadhid iyo gobolkan Awdal ka koraan la leeyahay. Anu waxaan garan waayey barasaabku cidda uu gobolkan barasaabka uu ka yahay gobolkan Awdal, dee waa Somaliland. Somaliland madaxdii ugu sarreysay in lagu aflagaadeeyey halkan uu barasaab isaguna yahay, dee waxaa la dhowrsanaya horta garanaynba iyo waxa wax laga sheegayo, waxa laga korayo. Wuxuu yidhi anu qoladan miidiyaha miidiyaan ahaan jiro, baad laygama qaado, anaa qaadi jiray. War ninka baadda qaadi jiray baadda uu bixiya. Anu waxay la tahay guddoomiyaha gobolka inuuna weligii baad qaadin, baadna uu arkayaba in baad laga qaadayo, isaga un loo soo doontay. Ee ninka baadda qaadi jiray uu bixiyaa, kuwa kale lagu siiyaa. Taasina horta isagu anu waxaan aaminsanaa oon dadka lahaa barasaabku waa wadani, waa lagu xamanayay oo xaq baa dee loola. Anuu se xaqiiq baabanu haysto oo ciidankii Xirsi una banaanku isa soo dhigay. Maanta dadkii way soo garaacayeen, waxay leeyihiin war waxaad sheegaysa jinaarag baa tahay. Jinaarag ma imaani ee siyaasaddan la socdaa, siyaasadda xisbiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha toos ninka u aflagaadeeya waa nin qarankii o dhan aflagaadeeyey, qof ma aflagaadeyn. Annagu ugamana soo baxayno. Macaaridka hadlaya dee qaabba loo hadlaa jira. Anu markaan la hadlayo ama macaaridan ahaa, dee qof shaksiya lama aflagaadeyn jira, waxay dhalin jiraa la sheegi jiray. Maanta dhaliilna ma jirta badii, way soo koobeen oo la soo ururiyey. Haddii macaaridku inuu dhaliishu sheego la saxayo, diyaar baanu nahay. Dee ha taabtaan oo ay dhahdaan halkaa iyo halkaas wax ka qaldan yihiin. Se maanta lama hayo tii ese waxaa maanta noqoto un aflagaadiya cay iyo system aan jirin. Etoobiya ku darsan buu nin lahaa media ka hadlayay, oo waxaan ugu darsan buu lahaa Etoobiya, Soomaaliya. War Somaliland baynu nahay. Maalinba ninka fadhiya ka kale reerka kale iyo hadduu yidhahdo waxaanu ku darsanayna halkaa iyo halkaa, ada cidduu mataliye, cidduu maanta halka ka codbadiyay ma jirto. Wixii aflagaadaana dee hay'ad nabadgelyaa jirto khusaysa kuwa dowladda ku jira iyo kuwa bannaanka jooga. Dee inta dowladda ku jirta ciidankii Xirsi berigii nagu dhex dhisay ayaaba ka badan. Xukuumadda dhankay u socotaba annagaaba fahmi laba. Nimankan wada joogaa in waddanka la sifeeyo u baahan yahay. Kow barasaabkaygu ka yahay gobolkan Awdal joogaa, adeer inuu dee halkii xisbigiisa tegay, inuu halkan system baa jira, xisbigii Kulmiyaa halkan haysta talada dalka. Guddoomiye waxaa noo ah Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenna waxaa noo ah musharaxiisa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Adeer waxaa kale ka badan annagu ma garanayno. Nimanka meesha ka hadlaya lahaa 80% baan haysanaa iyo 9, 89. War bal dee dadka hala tira koobo, dadka tiradooda xisbiyada sida loo kala aaminsan annagu qola kama hadlayne. Annagu ah beesha Makaahin, anigiyo professorka nigara fadhiya ayaanu nahay Kulmiye, xisbiga Kulmiye, qola ma jirto. Annagoo Makaahinaan nahay Kulmiye, Kulmiyena difaacayna. Ninkii lahaa waan laynaynaa ninka noqdaa Kulmiye, demee walla isagaa la raadin, meel maraa la raadin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay professorkan kusoo dhaweynaya.
Halkan iga daawanaya waad wada mahadsanti. Waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan no games of loss, easily got, easily lost. Waxa weeyaan kolkuu waddankii Soomaaliya dumay, waxaanu u soo galnay juhdi aad iyo aad u badan. Magaalada Boorma kolkii lagu sameeyey ee Hargeysa ayaa maali jiray ahayd, raggii kobarta aan u jebinay ee kolkaa diidayay ee Xamar baan geenaynaa lahaa, kobarta raggii aan u jebinay yaa ee aan u kobar jebinay yaa inayna iminka halka kaagay. Waxa weeyaan in Rayaala shalay ahaa, waxa weeyaan waa laga helo waa dani Saylici baa. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta meelahan joogta ee dadka caayasa ee la waa fadhiiyo dee nin weyn horta waxa weeyaan waxaa looga roon yahay inuu caytamaa looga roon yahay. Fadhiid waxa ah Ka shaqadii loo dirsaday ee loo idmaday ee waddankiiba joogi waayey, ee Hargeysa iyo Burco un jooga iyo Berbere un jooga, ee jajama ee dadkiiba la dhaqmi waayey, kaasaa horta ugu daran. Yaa raggii suusuubanaasiyaad baa qateen, sakhrijiin baa hadha baa war adiga laftaada malaha jajabanaha. Dadka sideed u aflagaadaynaysaaba adeeg? Aflagaado dambe kuguma arki karo. Haddaad aflagaado dambe, lug iyo gacan baan kaa xidhayna. Yaa annakoo beesha ah Kulmiyaan nahay, kii Makaahil baan nahay. Dee Makaahilku waxa kuweydi dusha laguma wada sidee. Annakaa Saylic ogol, annakaa wax kuweydiin ogol, wax qabadkiisaan arkaynaa, ragga saraakiisha ah ayaanu arkaynaa ee Saylac joogaan arkaynaa, Khayramari baan arkaynaa, Rashiid baan arkaynaa, wax alla waxa uu qabtoo dhan arkaynaa. Waxa weeyaan waa in laga dambeeyo, waa in laga dambeeyo, waa in laga dambeeyo. Ninkii vote kaga helayana de waxa weeyaan kolkuu vote yimaado ready baanu nahay, laakiinse waxaan intaa kale aflagaado waa in laga dayo. Waa nin mas-uula, waa nin mas-uul qarana, ummadoo dhan buu u dhexeeya, gobolladoo dhan buu u dhexeeya. Kolkaa waxa waa ragga yara saaxiibadaa ne iskaa hadlayow, yaa waxa waye sheekadaa joojiya. Maanta waxbayna soo odhan maayo, waa nin yar bilaaboon maanta ka dambaysa yaan aad iniila saabili doonaa.